Codsanayaa marka inaad channelka subscribe dhahdo, videoga like gareyso, asxaabtaada la wadaagto. Koorsadan waa koorsadii freega ahayd, waa koorsadii dhalinyarada Soomaaliyeed. Wax lagaa rabo totally haba yaraatee ma jirto, saaxiib. YouTube-kan dhalinyarada iskale, idinkaa linka rabaa inaad hore u mareysaan, idinkaa linka rabaa inaad yacni meel gaarsiisaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhalinyar, soo dhawaada mar kale. Waxaan halkan uga hadlaynaa ama videogeenan aan ku sharxaynaa crypto terminologies. Crypto terminologies waa maxay? Maadaama mawduuca cryptoha rabno inaan si oo mataqaanaa faahfaahsan oo broadly u fahanno, waxaana laga rabaa terminolojiyadda loo adeegsado suuqan inaan wax ka naqaano. So marka waxaan sameyneynaa, waxaa laga yaabaa ereyada halkan ku jira inaad qaar badan oo kamid aad garanaysaan, qaar kamid a mataqaanaa aad maqasheen laakiin uusan fahan guud inaan ka haysan, qaarkood inuuna weli dhegtiina kusoo dhicin baa laga yaabaa. Marka waa muhim ereyadan oo dhan, aad ayay muhim, ilaa 30 erey way gaarayaan ama 28 erey meelahaas waaye ka badan. Marka ereyada crypto intaan kuma koobna, laakiin waxaad ogsoonaataa inta ugu muhiimsan ama ugu maqalka badan ay soo noqnoqoto waa intaan. Marka xoogaa yara intaan qaybtan waa inta iska basic ah, inta badan la maqlo. Dhankan kaleeto xoogaa yara waa iska xoogaa advanced waaye. So qofku markuu suuqa cabaar ku jira laga yaabaa inuu maqmaqlo, dhegtiisa kusoo dhacdo, laakiin kuwaan dadaan xitaa crypto ku jirin waxaa laga yaabaa inay maqlaan Bitcoin oo kale dhegta isaga soo dhacdo, coin iyo waxyaalahaas oo dhan inay dhegta isaga soo dhacdo ayaa laga yaabaa. Marka insha Allah aan bilaabano. Waxaan leenahay marka kow, qodobkeena koowaad, ereygeena koowaad aan fiirinayno waa Bitcoin. Bitcoin waxaa waaye, yani waxaan oran karnaa waa wadnaha cryptocurrency aan oran karnaa, aan ku qeexi karnaa. Bitcoin waa lacagta koowaad ee cryptocurrency, waa lacagta ugu mataqaanaa market capkeedu ugu weyn yahay, waa lacagta mataqaanaa pioneerka ah. Pioneer macnaheedu waxaa waaye waa lacagta ugu horreysay oo mataqaanaa explore lagu sameeyey ama lasoo saaro cryptocurrency ah. Waa lacagta ugu oldhisan, ugu da'da weyn waaye. So marka Bitcoin haddaan maqashid, marka waa mataqaanaa waa qalbiga ama dhaqdhaqaaqa cryptocurrency waaye. Bitcoin waa nambarka koowaad ama rankiga koowaad ee lacagaha cryptocurrency waaye. Meeshaa rabtid, platformka rabtid ka fiiri, Bitcoin is number one waaye, waa number one waaye. Wax badan ay ku ahday. Inta badan coinska waxaa lagu rank gareeyaa ama lagu kala hormariyaa market capkooda iyo pricekaba, laakiin inta badan market capka ayaa coinska lagu kala saaraa. Bitcoin waxay bala tartamaysaaba yacni market capyada guud oo mataqaanaa waxyaalaha finance oo sida hadda goldka oo kaleeto iyo meelo badan bay la tartamaysaaba, goldiga iyo ma ahan hadda tartan ayadu kulma jirto coinska kale oo cryptocurrency-ga, hooyadii dhashay waayaba. Marka Bitcoin saan soo sheegnay number one waaye, meel kasta ka fiiri waa number one. Hadda xilligan aan koorsada duubayno ama videoga duubayno, pricekeeda 78,000 uu marayaa. Suuqa hadda halkii saac oo lasoo dhaafay 0.41 ay dhacsan tahay. 24 hourska u dambeeyey 1.35 ay dhacsan tahay. Last 7 day waxay dhacsan tahay ama weekii u dambeeyeyna 5.14% ay dhacsan tahay. Market capkeeda waxaan dhahnay waa lacagta ugu coin, waa lacagta ugu market capka weyn. Hadda 1.5 trillion waa, 1.5 trillion ayuu market capkeedu marayaa. Volumekeeda 24 saac lasoo dhaafay meeqa lacaga? Volumeka waa lacagaha la isdhex mariyey, yacni lacagaha lagu kala gatay oo buy iyo sellka lagu sameeyey, waa 98 bilyan ayuu dhaqdhaqaaqa ayaa dhex maray 24kii saac ee lasoo dhaafay, bilyan waaye. Marka faahfaahinteeda intaas. Waxyaalahan kaleeto, circulating supply iyo qaybo badan, waxaan waa faahfaahin doonaa mar gooniya. Waxaan soo geli doonaa coin market capka. Circulating supplygan oo kaleeto waa waxay tokenomics kala dhahaan ugu tegi doonaa, halkaan ku jiri doonaa. 19 milyan waaye oo xabo oo Bitcoin. Bitcoinna waa 21 milyan. Hadda 19 baa suuqa ku jirta oo circulating ah, 19.84 milyan baa suuqa ku jirta. Inti kale way laabanta, almost wax laba xaba ka dhiman ama hal. 21 milyan waa BTC da adduunka dhanba, BTC kale ma soo bixi doonto. Marka Bitcoin maxaa dhahnay? Waa qalbigii ama wadnihii ama hooyadii cryptocurrency waaye. Waa lacagta ugu da'da weyn, waa lacagta loogu soo horsaaray.
Waa lacagta loogu iibsashada badan yahay, waa lacagta loogu, yani, dadku ugu aaminaada badan waaye marka la joogo crypto currency. Waan soo sheegnay marka Bitcoin. Marka waxaan dhahnay waa lacagta ugu muhiimsan waayaan dhahnay, lacagta ugu muhiimsan cryptocurrency, waa lacagta loogu aaminaada badan yahay. Marka ayadan insha Allah si faahfaahsanaan intaan usii geli doonaa meesha qaybta tokenomicska markaan sharxayno ayaa waxyaalahan oo dhan waxaa laga wada sharxi doonaa: volumeka, market capka, waxaa laga wado FDV, waxaa laga wado waxyaalahan waa sharxi doonaa insha Allah. White paperka oo kale waa isla fiirin doonaa hadhowto. Marka walletska laga heli karo, Binance walletkeeda oo kaleeto, Trust Walletka, Ledgerka caadiga waa laga heli karaa, Trezorka, waxyaalahaas oo dhan marka waa isla sharxi doonaa. Marka Bitcoin is very important. Waxaan fiirinaynaa ereyga noogu xiga, coin waa maxay? Marka coin caawa intaana isku dayaynaa inaan ka dhamaano insha Allah. Coin waa maxay? Coin waa, yani, coin waxaa loo yaqaanaa, coins waxaa loo yaqaanaa, yani waa Bitcoin oo kale hadda waa coin. Okay, waxaan dhan waa coins. Marka coins, laakiin coins iyo tokens bay iskugu jiraan, ayagana waa kala qaadi doonaaye. Coin marka, coin hadda Bitcoin oo kale, Ethereum waa coin. Marka waxa waaye coin, marka coin waa waxa native-ka oo blockchain isaga uu leeyahay ku dul dhisan ayaa coin la dhahaa. Marka dee si guud, laakiin coins ama lacagaha cryptocurrency-ga ayaa waxaa loo yaqaanaa coins. Qaarkooda marka tokens noqonaya, qaarkood baa coin noqon doona saxa ayaynu arkaynaa. Token waa ereygeena saddexaad, isagana waa sheegnay. Maxaan dhahnay hadda? Tokenska waxaan dhihi karnaa, yani, lacagaha waxaa jira ku dul dhisan lacago kaleeto. Hadda BTC lacagaha lagu dul dhisay, Ethereum waa lacagaha ugu badan waaye. Smart contractiga lacagaha ugu badan oo lacagaha kale lagu dul dhiso waa Ethereum waaye. Marka lacagaha inta Shiba Inu kala kamid ah, lacagaha ku dul dhisan Ethereum ma ahan coin, ma ahan, waa token. Marka because maxaa yeelay native ma ahan. Native coin haddaa maqashid waa coinka saxda oo blockchainka isagu iska leh. Ethereum, coinka Ethereum waa native coin waaye, laakiin Shiba Inu oo ku dul dhisan waa token, ogow. Marka saasaa loo kala saaraa token iyo coin. Hadhowna ayagoo lacaga aan isku barbar dhigayno waa arki doon, waa noo imaan doonaan. Stable coin maxaa waaye? Stable coin waa lacagta stable coin waxaa ka mid ah hadda Tether USDT oo kalaa ka mid ah. Waa lacagta halkeeda xabo oo $1 u dhigmo waayo. Halkii Tether ama halkii USDT $1 buu dhigmaa. Yani waxay equivalent isku yihiin dollarka caadiga ah, waxay same yihiin dollarka caadiga ah. Ma kaco asigu, $1 ma dhaafo. Haddaad macnaheeda hal Tether, hal USDT haddaa haystid, $1 baa haystaa bay ka dhigan tahay. Yaa ka mid a? USDC baa ka mid a. USDC ayadana sidoo kaleeto waa stable coin. Waxaa ka mid ah lacagta ayadana la dhaho majita DAI aa ka mid a. DAI lacagtaas oo kale ka mid ah. DAI ayadana waa stable coin. Marka stable coinadu way badan yihiin. Marka stable coin waa sidaa. Kasoo soco. Address waa maxay marka? Address, gurigaaga hadda address buu leeyahay, meel kasta address waa wax loogu soo hagaago. Lacagta markii lagu diraayo, marka cryptocurrency markii aan joogno, markaan rabo inaan lacag anigu diro oo qof u diro, Cali iyo Cabdi iyo Faarax iyo Caashi, inaan rabo qof u diro, qofkaas maxaan ku aqoonsanaa? Waa inuu address ii soo diro, waa inuu ii soo diro walletkiisa ama exchangegiisa addresskiisa, waa inuu ii soo diro addresskiisa, waa inuu ii soo diro. Addresskaasaan lacagta ugu hagaajinayaa, dan lacagtii saasuu ku heli doonaa. Marka waan si fiican waa iskula jilcin doonaayo addresska walletyada markii wax laisugu dira address bay leeyihiin, exchange-yadu address bay leeyihiin. So marka addresska iyo qaabka lacagta loogu kala dirana dib aa arki doonaa, laakiin si guud ogow inuu macnuhu saas yahay. Altcoin waa maxay? Altcoin waxaa la dhahaa wax kasta oo Bitcoin kasoo hara. Halkan lacagaha saas ugu safanaa arkaysa oo faraha badan oo mid kasta mataqaanaa price-ka leeyahay, mid kasta market capkiisu intaa leegyahay, all of them wixii kasoo hara Bitcoin altcoin baa la dhahaa. Marka altcoin saas ogow. Altcoin haddaa maqashid waa wixii Bitcoin kasoo hara. Blockchain maxaa waaye? Blockchain wax kale ma ahan. Waxaan dhahnay blockchain yani waa shabakad, waa database-ka Cryptocurrency aan dhihi karnaa. Tusaale, company haddii la rabo in mataqaanaa xogtiisa companyga meesha ay ku kaydsan waa database soomaa? Excelka waxa loogu kaydiyaa tusaale databaseka. Marka transactionskii coinska suuqa soo galaya, xogtaas oo dhan meeshii lagu keydinayay shabakadan waaye. Marka shabakadan blockchain marka waxaa la lahaa yacni waa databaseka cryptocurrency waxay isticmaalaysay ayaanu oran karnaa. Kasoo soco. DApps maxaa waaye marka? DApps, sorry, DApps maxaa waaye? Decentralized applications aa la dhahaa. Marka decentralized applicationska maxay yihiin? Marka waa yacni waxaa loo kala qaadaa marka DAppska dhowr baa loo kala qaadaa. Mar finance laga fiirinaa, mar waxaa laga fiirinaa social media ahaan haddii loo fiirinayo, laakiin aniga finance inta badan xoogga saaraynaa. Markaan joogno cryptocurrency, decentralized applicationska maxay yihiin? Waxaan dhihi karnaa marka waa yacni decentralized applicationsku waxay la macno tahay waa applications u shaqeynaya si madax bannaan oo yacni hal single computer lagama isticmaalayo, computerada dhan bay ku jiraan. Waxaan kaloo dhihi karnaa waa peer to peer waaye, waa wax yacni toos ani adigu aan maanta wax ugu kala gadan karno, ugu kala adeegan karno. Qaarkood waxaa la dhahaa waxay sameeyaan waxa la yirahdo lending and borrowing ay sameeyaan, inkastoo aysan banaaneyn yacni markii Islaamka la fiirinayo waxyaalaha qaar ayago ay sameeyaan decentralized applicationska. Laakiin alcumuum sida guud waxa waaye waa meel yacni decentralized ah oo centralized ma aha. Waa applicationo wax lagu kala sameeyo. Qaarkood waa exchange, exchange qaarkood noqon karaan. Uniswap oo kalaa kamid ah, lacagaha swap ku samayn kartaa. Uniswap waa decentralized application waaye. Saas inaa u fahantid aan rabaa. Si fiican oo sii faahfaahin doonaa insha Allah. Digital money maxaa, digital currency maxaa waaye? Digital currency waa lacag kastoo yacni digital oo ama internet ku jirta ama la taaban kara. Crypto hadda maxaa waaye? Crypto waa digital currency, crypto waa digital currency. Marka digital currency, I hope in ereygan si fiican loo fahmayo. Fiat imo. Fiat maxaa waaye? Fiat waa lacagaha dowladuhu ay leeyihiin. Maraykanka hadda lacag noocee leedahay? Lacagteeda USDT ga waaye. Lacagta caadiga USD ga ah, lacagta USD ga ah waa fiat currency. Lacagta mataqaanaa, Ilaahay kuma sama diidee, NZD oo kaleeto, lacagta New Zealand, lacagta mataqaanaa Ingiriiska oo kaleeto maxaa waaye? GBP. Lacagahaas marka maxaa la lahaa? Fiat currencies ka lahaa. Marka waxaa jirto waa lagu kala bedeshaa cryptada, waa lagu bedeshaa lacagaha caadiga coinska ah ayaa lagu kala bedeshaa lacagaha fiat currencies-ka ah. Inta badanna forex brokerada iyo waxa lagu trade gareeya waa lacagahaas, waa lacagaha wadamada fiat currency ayaa isbedel lagu sameeyaa forex. Marka fiat currencies waa lacagaha wadamada ay leeyihiin caadiga ah. Gas fee maxaa waaye? Markaad transaction sameynaysid oo hadda aan dhehaynay addresska markaa wax ku diraysid, maxaa sameynaysaa? Transaction baa sameynaysaa, ama anaad rabtaa tusaale inaad maanta bitcoin ii dirtid ama anaa adig kuu diraya. So fee baa naga go'aya. Gas fee waxa la dhaho yaa jaranaya? Exchange-ga ama platformka markaas aa wax ka diraysid ayaa gas fee-ga jaranaya ama walletka. Gas fee-na macnaheedu waa sidaas, waa commission macnaha uu kaa jaranayo exchange uu kaa jaranayo waaye. Wallet maxaa waaye? Wallet waxa waaye waa boorso. Horta cryptocurrency markii la joogo wallet waa muhiim, asagana wuu noo soo socdaa sharaxaadiisa, laakiin waxaa ogaataa waa boorso cryptadaada ama coinskaaga lagu kaydsado waaye wallet. Halkaas ugu wallet yani waa boorso oo online ah ama offline ba noqon karto oo lacagtaada ama hantidaada lagu kaydsado waaye. Seed phrase maxaa waaye? Walletka markii la joogo yacni wuxuu leeyahay seed phrase wax la dhaho. Seed phrase wax kale ma ahan, waa ereyo secret ah oo lagaa rabo inaad xifdisatid oo walletka ku dhex jiro, adiga kuu qaas ah waaye. Haddii lagaa helo ereyadaas, waxay ka dhigan tahay walletkaaga qof kastaa kacsan kara, qof kastaa hantida ku jirta kala bixi kara. Seed phrase marka waa important, waa inaa ilaashatid. Inta badan xitaa laguma qoro social media platforms. Dadka qaar aa ku kaydsado Facebook oo kale, inta ku kaydsadaan only me ka dhigtaan. Dadka qaar Gmail ay ku kaydinayaan, dadka qaar Telegram. Laguma kaydsade, waxaa la sameeyaa marka meel caadiya, si caadiya waxaa loo qoraa manual, gacanta ayaa waraaqa lagula qoraa, saasaa loo kaydiyaa. Seed phrase marka waa important. Mararka qaar 24 erey bay noqdaan, mararka qaarna 12 erey bay noqdaan. Marka seed phrase waa important. Siiba walletka markii la joogo seed phrase unbuu ku shaqeeyaa, isagana lagu login gareeyaa hadda hadhowto uu kaa dhumo oo kale walletka. Exchange waa maxay? Exchange waa platformka noo sahlaya inaan yacni lacagaha kala gadano, inaan lacag ka trade gareyno, inaan maantayto BTC inaan ka trade gareeyo, inaan maantayto BTC ka trade gareeyo oo tusaale ka raaco 78,000 inaan ka galo, oo tusaale 100,000 markay tagto ama 90,000 ama markii ama 80,000 ay ku dhacdo aan ka baxo, ama inaan intii investment u galo 120,000 lacagta markii gaarto aan ka baxo. Meeshii aan ka gadanayay oo waxaas ka tacaamulayay waa waxa waaye exchange waaye. Exchange muxuu ii sahlaa lacagteeda caadiga ahayd oo stable coinka ahayd oo USDT ga iyo aan soo USDC ga iyo inaan ku bedesho coin meesha ii saamaxaysay platformka isticmaalayay waaye. Marka exchange-na sidaa u fahan asagana. Videogana marka intaanan ku ekeynaynaa insha Allah. Waxaan kaa codsanayaa marka inaad channelka subscribe dhahdo, videoga like gareyso, asxaabtaada la wadaagto. Koorsadan waa koorsadii freega ahayd, waa koorsadii dhalinyarada Soomaaliyeed. Wax lagaa rabo totally haba yaraatee ma jirto, saaxiib. YouTube-kan dhalinyarada iskale, idinkaa linka rabaa inaad hore u maraysaan, idinkaa linka rabaa inaad yacni meel gaarsiisaan. Intaasaa idinkaga tegayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan iyo videoga xiga.